Ahaan ciidamada kala duwan ee madashan ku sugan, dadweynaha reer Boorame madashan ku sugan, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, ugu horrayn waxaan u hambalyaynayaa maanta sanad guurada ciidamada bilayska, sanad guurada 28aad ee ciidamada bilayska. Waxaan ugu hambalyaynayaa inuu Ilaahay insha Allahu tacaala bishaa bisheeda bashbashiyo barwaaqo ku gaadhsiiyo ayaga iyo xaasaskooda iyo carruurahooda iyo seeyadoodaba, in Ilaahay bashbash iyo barwaaqo ku gaadhsiiyo, taasaan ugu hambalyaynayaa. Laba erey oo kaluun baan ku kaabayaayoo erey waxa weeye, ciidamadeennu waa cududda koowaad ee qaranka, waana cududda u baahan in mar walba la isbarbar taago, hadday shacabweynaha tahay iyo hadday xukuumad iyo hadday golayaal tahayba. Markaa shacabka Somaliland waxaan ku boorinayaa inay isbarbar taagaan howlaha ay hayaane qaranka u hayaan iyo nabadgelyada iyo ammaanka ay sugayaan, inay isku barbar taagaan. Annagu xildhibaana annagoo ah golaha wakiilada, ciidamadu waxay qayb ka yihiin bulshadiina dooratay ee weliba codadka badanna siisay hadday ciidamada kala duwan yihiin. Xildhibaanadii ku ololeeyey ee inta badan ciidamada, anigu si gaara xaryo badan iyo ciidamo badan markii loo codaynayay baan aad saraakiisha iyo taliyayaasha u xaduuri jirnay. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay garabkiinaanu taagannahay annana insha Allah waxaa noo bartilmaameeda muddadaa 5ta saneena la doortay inaannu insha Allahu tacaala wax kastaba ha noqotee sannad kasta miisaaniyadda naloo keeno ciidamada kala duwan ee qaranku sannad walba inay kororsiima ugu jirto. Cod dheer baanu ku sheegi doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo, inaannu cod dheer ku sheegno oo sannad walba nidhaahno waxa loogu daro, maadaamay miisaaniyaddeenna qaranku sannad walba korodho, inay ciidamadana sannad walba wax u kordhaan. Taasaanu cod dheer ku sheegi doonnaa insha Allahu tacaalaa. Sannadkan u horreeyana kolleyba waad heli doontaan oo waa la kordhiyey markii diyaarinta lagu jiray. Sannad kastana insha Allahu tacaalaa xukuumad kasta waxaanu oo timaada ama ta joogta marba haddii Ilaahay ka dhigo, taana waanu insha Allahu tacaala intaanu joogno, annagu muddo kooban baanu kolleyba joogi doonnaa, aad iyo aad baanu ugu dhegta iyo ishaba ugu hayn doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Ciidamadana waxaan leeyahay saraakiishooda iyo taliyayaashooda dhammaantood insha Allahu tacaala inay si ay mooralkooda iyo xagga dhaqaalahaba u taabato. Hadda way jirtaa oo beera ciidamadu gacanta ku hayaanoo milatariga iyo bilayskuba way jiraan iyo ciidamada kala duwaniba. Waxaan san leeyahay taliyayaashana insha Allahu tacaala beeraha xoojiya, gobol waloo ciidanku jooga iyo meel waloo ciidanku joogaba in beeraha laga hirgeliyo, waayo waxay ka fargaraynaysaa talisyada ciidamada iyo guryahooda iyo xaasaskooda iyo carruurahoodaba. Haddii raashin ku filan u soo baxo, dhaqaalahay qayb ka noqonaysaa. Markaa waxaan leeyahay ciidamadana insha Allahu tacaala waxaan u soo jeedinayaa inay waxbeerista iyo beeraha haddaba gacanta way ku hayaan ay sii kordhiyaan, si ay insha Allahu tacaala marka dambena ay u gaadha ilaa inay dadweynaha gaadhsiiyaan waxa beeraha ciidamada ka soo go'a, si shacabkeennuna ugu dhiirado oo shacabweynuna wax u beerto. Markaa insha Allahu tacaala taasaan u soo jeedinayaa. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Ciidanka si gaara waxaan ugu sii hambalyaynayaa ciidanka maanta madashan jooga ee qaybta gobolka Awdal ka tirsan ee bilayska, si gaar aanu kala soo qayb gallay, farxad weyn bay noo tahay. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Ilaahay garabkiina ha galo, guulaysta, garabkiina aanu taagannahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.